Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya, waana xalaqadeenii 18aad. Alaba barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Astaan Hidaaya, waxaana marti ku ah Sheekh Cabdilfataax Cabdikariim Ugaas iyo sidoo kale Sheekh Muniir Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Intaanan barnaamijka iyo muxuu ahaa hordhiciisa aanan gelin, ugu horreyn aan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Sheekh Muniir, soo dhawo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waa ku dhawahay barnaamijka kulanka Ramadaanka ee Astaan Hidaaya. Ustaad Jeele, waa mahadsanta adigana.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdilfataax.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waan dhowahay, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
Jazaak Allah khayr. Waxaan horey kaga soo hadalnay duulaanadii dhacay ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaan horey usoo xusnay dagaalkii weynaa ee dagaalkii Badar ayaan horey usoo qaadanay. Xalaqadatan waxaan ku qaadan doonaa fatxu Maka, furashadii magaalada Maka muslimiinta ay furteen ayaan ku qaadan doonaa. Intaanan furashadeeda iyo aanan gelin, dabcan fatxu Maka marka laga hadlayo waxaa ka horreeyay heshiis. Sheekh Munir, dabcan intaanan magaalada Maka nabiga uga furan caleyhi salaatu wasalaam, waxaa ka horreeyay heshiiskii la oran jiray Xudaybiya, sulx Xudaybiya. Haddaba muxuu ahaa sulxu Xudaybiya? Maxaa loola jeedaa? Maxaase magaca kaa loogu magacaabo? Goormuusa dhacay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Sulxu Lxudaybiya ama ghaswat lxudaybiyana kutubta qaar ku qora siirada, waxay dhacday bishii Dulqicda sanadkii lixaad. Arrinkeedana waxaa ahayd Nabiga sal alay wasalam iyo kufaaru Quraysh inay heshiis galeen ilaa 10 sano soconay. Magaca Xudaybiya wuxuu ka soo raacay waa mowqica uu heshiis ka dhacay. Heshiiskaas markii la qoray, asxaabta qaar ka mid a xoogaa yani culays bay dareemeen ama ham iyo qam baa yar galay, balse mar hadduu nabigiiba go-aanka uu qaatay, waxaa weeye waxay horseedi doontaa guulo badan. Markii asxaabtii usii socdeen Madiino, waxaa soo degtay suuratulfatx. Saa daraadeed waxaa lagu magacaabaaba sulxudaybiya alfatx almubiin, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Suuradda ayaa soo degtay in ay guul iyo adduunku ay ka dambay doonto heshiiskaas. Falidaalika sidaasa marka waxaa weye marka culamaa taariikh ama culamaa siyar ay hadlayaan, waxay ka dhigaan sulxudaybiya inay u ahayd hordhac iyo irhaasaad lilqaswa almubaaraka, qaswatu fatxi Maka.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Munir, waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdifatax, dabcan sulxul Xudaybiya dabcan waa heshiis runtii caan ahoo wuxuu ahaa oo taariikhda runtii aynan marna muslimiinta iloobi karin, maadaama muxuu ahaa magaaladii barakeysneed ee Maka in la furtoba heshiiskaas uu gogolax u ahaa. Haddaba waxaa jiray shuruudo ayaa heshiiska ku jiray, weliba shuruudahaasoo qaarkood aada u qaraar ah. Haddaba maxaa ka mid ah shuruudihii nabiga caleyhi salaam iyo gaaladii reer Quraysh ay wada galeen?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Sulxu Xudaybiya shuruudihii ay galeen muslimiintii iyo kufaaru Quraysh, balamihii ay kala xirteen, waxaa ka mid ahaa in muslimiinta u yimid cimrada beytka Ilaahay aysan cimraysan oo ay laabtaan sanadkan, sanadka xigana ay soo cimraystaan. Shardigaa wuxuu ka mid ahaa iyo balanka ay la galeen muslimiinta kuwii qaraaraa oo ayagoo cibaado kusoo talagalay, xoolahoodii soo kaxaystay, doonaya beytka Ilaahay inay cimraystaan, u muuqda beytka Ilaahay ayaa dib loo celiyey. Aada ayay ugu cusleed muslimiinta, waana ay qaateen arrinkaa. Waxaa ka mid ahaa shuruudda aadka u qaraar ay keeneen gaalada Ninkii ayaga ka soo baxa ee dhanka muslimiinta soo gala in la celinayo, qofkii soo islaamoo ka soo baxsada kufaaru Quraysh in loo celinayo. Muslimiinta shardigaa aada ugu adkaa, waa ay qaateen. Ciddii muslimiinta ka baxda ay u gashaa kufaaru Quraysh inaan la celinayn, tooda in loo yeelana waa ay doonayeen, ta muslimiintana ma aysan yeelin. Se islaamka wuxuu yahayba qofkii soo gala mid aan laga laabanayn oo la jeclaanayo, laakiin gaalnimada waa laga soo baxaya, mar walba islaamkaa loo soo badanayay. Nebigu waa uu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa 10 sano inaan la dagaalamin oo laisnabadgeliyo, dagaalna uusan dhicin. Waa uu qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa qabaa-isha kale carbeed ciddii damacda inay u dumaan labada heshiiyey in lasoo dhoweeyo, balamahaas iyo shuruuddaasna ay hoos yimaadaan, sida reer Bani Khusaac oo kale oo muslimiinta xaggooda u dumay, Banu Bakrin oo kale una dumay dhankii kufaaru Quraysh, balamihii iyo shuruudihii lagu balamayna hoos yimid. Arrimaha ayaa ka mid ahaa balamihii iyo shuruudihii la galay lana qaatay. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Dabcan Sheekh Cabdifataax, heshiis qaraar uu ahaa oo runtii aad iyo aad waxaan runtii shuruudihiisa aad runtii aan la liqi karin. Xitaa waxaan dabcan saxaabtii nabiga calayhi salaam xataa way qaadan waayeen. Yani markii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aan laabano oo saas aan galno, xitaa inay madax adeegeen oo xitaa ay amarkii nabiga ay hore ay ka qaadan jireen xitaa way ka adeegeen. Xaasaskiisa xaas ka mid ah dabcan ma xasuustayaa tiray la talisa nabiga oo muxuu ahaa tala usoo jeedisay si muxuu ahaa ay nabiga calayhi salatu wasalaam amarkiisii u qaataan. Muxuu ahaa taa ayadaana runtii way ku jirtay waxyaabihii dhacay. Muxuu ahaa Umu Salama umaleyna inay ahayd. Aad u mahadsan tahay Sheekh Cabdifataax. Sheekh Muniir, dabcan waxaan ka hadlaynaa fatxu Maka. Dabcan duruus iyo dabcan cibro badanaa runtii ku sugan marka laga hadlayo qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u furtay. Marka nabiga calayhi salaam markii uu magaalada uu soo galayay, dabcan wuxuu sameeyey qorsho ballaaran kaas uu rabay istaraatiijiyad uu magaalada uu ku gali lahaa. Marka maxaa ka mid ahaa qaabka?
Bismillaah. Waxaa weeye qofku markii la sameynayo ama haddaba markay dagaal tahay kuma sii jirtaba, wax kastaba qorshaha ka horeeya. Qorshaha waa waddada marka horeba guusha ay ku imaanayso. Rasuulka sal Alla alih wasalam mar hadduu fatxu Maka ay tahay maalintaas, qorsho aada iyo aad ama kaarta ciidan waxay dhahaan nimanka ciidanka naqshada ciidanka yaqaano yuu dejiyey, taas oo ahayd inuu saxaabadii ama ciidankii la socday uu kala qaybiyey ilaa afar qolana uu yidhaahdo kasoo gala dhinaca koonfurta, waxaa hogaaminayay Khaalid bin Waliid radia allahu canhu oo fardo wato. Qolana wuxuu yidhi dhinacaas shimaal Maka kasoo gala oo waxaa hogaaminayay Zubayr bin Cawaam oo ayagan fardoley ba ahaayeen. Labadaas ciidan oo aada iyo aada u xoog badnaa, u tiro badnaa, labadaas ayay kasoo geliyeen. Waxaa kale oo jiray koox kale oo ah almushaah, ciidanka lugta waxa loo yaqaana ah, uu hogaaminayay saxaabigii jaliilka ahaa Abu Cubayda Camr Aljaraax, Abu Cubayda Abuljarax ibn Abuljarax. Kaasna waxay ahayaan firqatu mushaah. Firqo kaloo afaraad oo ansaar u badnayd oo Sacd bin Cubaada uu hogaaminayin waa jirtay oo nabiga uu ka mid ahaa. Nabiga kaan firqadaas ansaartu la socday. Afartaas wuxuu ku ballamiyey nabiga meel Jabalu Safa ay dhahaan inay iskugu yimaadaan. Jabalu Safa iyo markii qorshaha la dejinayay oo balficlan waa iskugu imaan doonaan, waana halka ku ridi doonta cadowga argagax. Markii xaggan ciidan ka soo baxay, xaggan ciidan ka soo gacay, si haddii loo fiiriyo waa tatwiiq oo waxaa weye waaba afartii barjaha waa laga jiraa, meel loo cararo iyo meel kale midna ma jirto. Hadihi alkhita alcaskariya almuxakama yay fatxu Maka ku hirgashay oo afartii alwiyaba iskugu tageen baabal Kacba iyo halkii. Markii la arkay ciidanka farabadnaantiisa iyo madatuushiisa, xagga aad ciidan baa degan, xagga aad ciidan baa degan. Marka waxaa weeye kufaaru Quraysh way farka naxeen, waxay dhahaan ama meel loo baxsada ma laha maanta oo ama Ciidan ama dagaal lagu hortegi karo, taasoo marka dambe Abu Sufyaan uu leeyahay intuu arkay oo ciidanka dabka meesha ku shidanaya kuwa markuu arkay oo argagaxay, oo marka dambaan la siinayo baalkii maangeliyo, marka dambe nabiga uu ku dhiirigelinayo leeyahay man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin, oo intuu soo cararay uu leeyahay carabay maanta waxaa weeye meel lagu baxsada ma laha, Maxamed wuxuu la imaaday junuud laa qibala lahum. Marka saa daraaddeed qof kastaba ninkii gurigiisa galana waa aamin, ninkii guriga galana waa aamin. Ee qaarkood in gurigaada maana deeqaya annaga. Marka hadihi hiya khita uu diyaariyey oo nabiga fatxu Maka uu ku galay.
Jazaak Allah khayr. Waa mahadsan tahay Sheekh Muniir. Sheekh Cabdifataax, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka uu galay, yani wuxuu soo saaray dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen dadka qaar inaanan la cafin karin, xitaa iyagoo muxuu ahaa tiirarka Kacbada haysta, xitaa haddii la arko in la dilo. Marka dad yooga ayaa ka mid ahaa oo nabiga calayhi salaam ka soo saaray fadwa ayada.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Fatx Maka markii la gelayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo kasoo reebay oo aanan aaminka ahayn waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Ibn Akhdab. Markaana dhowr dambi hore u galay. Waxaa ka mid ahaa inta islaamay ayuu wuxuu dilay nin muslima ah, kadibna waa uu soo baxsaday, ridduu ku dhaco, wuxuu kusoo laabtay kufaaru Quraysh. Kadibna wuxuu suubsaday gabdha muliyaada nabigana calayhi salaatu wasalaam u gafa. Intaasoo dembi ayuu galay. Markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii galaa Kacbada waa aamin, wuxuu qabsaday astaarka Kacba. Nebiga ayaa loo sheegay arrinkiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu faray in la dilo, halkii ayaa lagu dilay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii gala guriga Abu Sufyaan waa aamin, qofkii gala Kacbada waa aamin. Rag waxaa jiray baxsaday marka oo intaaba aan subin, sida Cikrima bin Abi Jahl oo kale, doontiin raacay badiina ku baxay, inkastoo marka dambe oo islaamay. Marka ragga la dilay waxaa ka mid ahaa Ibnu Akhdab, dembi hore ugu galay oo isku darsanaayo ah inuu qof muslimaa dilay, inuu riddo ku dhacay. Arrimaha ayuu u faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Maalinkan waxay maalin marxama lagu tilmaamay, nabiga u dhibinay oo u naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam in badan. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Muniir, dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka uu qabsaday, uu hareereeyey oo ay meel u baxsadaan ay waayeen, uu ka adkaaday, mowqif nooce ayuu nabiga ka qaatay calayhi salatu wasalaam dadkii uu qabsaday?
Mowqifkii nabiy sal alla alay wasalam markuu guuleystay oo ku guuleystay fatxu Maka oo magaaladii uu qabsaday, marka hore ballanqaadyo badan buu sameeyey oo ahayd qofkii gurigiisa gala fahuwa aamin, qofkii guriga Abu Sufyaan gala fahuwa aamin, qofkii galayay beyt Masjid Alxaraam fahuwa aamin. Ayadoo sidaa ahayd, balse waxaa la xasuustaa taariikhdii nabiga iyo kufaar Quraysh dhex martay. Kufaar Quraysh si fiican bay u xasuustaan nabiga sal alay wasalam dacwada meesha ka bilaabatay Maka ahayd, dacwada dhibkay u geysteen nabiga ama Kacbada lagu geystay iyo daakhila Maka ama kufaar Quraysh sanadideeda ha sameeyeeno, ilaa asagoo jecel magaalada Mako uu leeyahay waa ku jeclahay haddayna qowmaka iga kaa saar lahayn, yuu ka hijrooday oo Madiine aaday. Marka nabiga baabul Kacb buu istaagay. Akhiiran markuu istaagay wuxuu ku yidhi, su-aal buu weydiiyo ah: yaa macshara Quraysh, maa tarawna annii faacilun bikum? Mar haddii maanta ay bacda hadihi taariikh la joogo Maka oo baabkii Kacbada uu taagan yahay nabiga sal alay wasalam, maxaad filaysaan? Marka waxay ku jawaabeen qaaluu khayra, maadaama nabiga hore bay u yaqaaneen sifaadkiisa wanaagsanayd oo raxiim roof uu yahay. Ta labaadna waxaa jira waxa la yidhaha tafaa'ul ama sabasaat khayra. Weliba way si ammaanana waxay dhaheen waxaa weeye akhun kariim baa tahay wabnu akhin kariim. Intaasna waxaa weeye samasaati baa la yihahdaa, qofkii waxaa weeye yani cafis aan kaa sugayna.
Shalayna waxay lahaayeen saaxir, majnuun iyo lahaayeen.
Shalayna waxay ku hadlaayeen oo nabiga ama saaxirun waa majnuun iyo intay dacwadii ku hor istaagi kareen, bal dadka imaanaya oga digayeen, laakiin waxay dhaheen akhun ibnu akhin kariim. Nabiga marka Oraahdii caan baxday ay ahayd idhabuu fa antum tulaqaa ayuu nabigu ku yidhi. Waxaan la haysta ma laha, waa la cafiyey, xor baatiin, hore u socda. Idan idhabuu fa antum tulaqaa, taas waxay kutusinaysaa marka mowqifka uu nabiga qaatay sal alla alay wasalam oo ku dayashada mudan. Yani aargoosiga ma aha sifo wanaagsan. Sidaas si lamida waxaa weeye waxay ku tusinaysaa nabiga naxariistiisii iyo dulqaadkiisii iyo inuu macnaha yani maa kaana yantaqimu linafsih, horaanba dacwada inay kor noqoto uu nabigu u dagaalamayay. Marba haddii maanta dacwadii ay kor noqotay oo Maka la joogo oo meeshii ay dacwadiiba ka daahirtay, asnaamtii xawl Kacba taalay la laayay oo la daadiyey oo la burburiyey. Marka waxaa weeye cidna wax uma raacan. Waxaa weeye bal nabiga waxaa la sheegaa tawaaduc badan inuu muujiyey maalintaas. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa maanta qofku markuu qaa'id yahu meel soo galo oo intaas laga yaabaa inuu ama xabadarid sameeyaan oo xaflado sameeyaan oo xoogaa yani qurur u galo. Laysaa u dhici. Marka nabiga waxaa weye kaana yatawaadac fi hada alyowm, bal waxaa la sheegaa inuu markuu hortiisa u saarnaa inuu aada isu tawaaduc badan u muujinayay. Marka almowqifkaasi waa mowqif alcafw walmusaamaxa, waana mowqif shariif ah oo loo baahan yahay in nabiga looga daydo likulli qaa'id islaami.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, dabcan runtii waxay ahayd mowqif aad iyo aad runtii cajiib u ah. Nabiga ognahay calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii lasoo mariyey iyo mixantii faraha badan uu soo maray iyo haddana siduu u cafiyey. Dabcan rususha Ilaahay waxaa ka mid ahaa sidoo kale Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salam, waxyaabihii uu ku yiri dadkii reer Maka, inuu ku yiri waxaan idin dhahayaa sida walaalka Yuusuf walaalihii uu ku yiri laa tathriiba calaykum alyawm. Marka rususha Ilaahay maadaama sida ay ahaayeen oo ay xataa mowqif markay adkaadaan dadka ay saamixi jireen, yani mararka qaar waxaa dhacda dadka qaar iyagoo muslimiina oo dad kaloo muslimiina in muxuu ahaa madax uu noqdo, laga yaabo maalin dhacdo laga sameeyo darteed inuu gocosho fara badan ama aargudsi ama dadkii inuu xirxiro kala ama maxaa dhacda yaa inta badan dhacda, taasoo runtii hareer marsan hadigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka mawaaqiftaas oo kale ah miyaynan habbooneyn in nabigeena kaga dayn calayhi salaatu wasalaam?
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Cafwiga iyo saamaxaadda, gaar ahaan maalinka, in looga daydaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa arrin aada u muhiima, iyo tawaaduca iyo shukrinta Alle subxaanahu wa tacaala. Nabiga maalinka arrimahu qabta waxaa ka mid ahaa markuu soo galay Maka, guriga Umahani ayuu tegey, waana uu ku sunnaystay halkaa. 8 ragco inuu tukaday ayaa la sheegaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar ka mid a waxay yihahdaan salaad duxaa ayay ahayd, qaarna waxay yihahdaan waxay ahayd shukrin Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku shukrinayay Allaha siiyey nasriga iyo guusha. Nebiga tawaaduc aada u weyn ayaa ka muuqday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo markaa ay tahay guul aada u weyn oo muslimiinta ay gaareen, maalin iftiin badan ay ahayd. Marka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan mas-uuliyiinta, waa inay ku dadaalaan cafiga iyo saamaxaadda iyo soo dhoweynta wanaagsan, gaar ahaan hadday yihiin dadkay wax kala dhexeeyeen dad muslimiin ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka waramay rifqiga iyo dhibrinta inuu shay ahaan ilaa waa qurxiyaa, shayna lagama siibo ilaa waa xumeeyaa. Marka qofka mar walba uu yahay qof dhibrin badan, naxariis badan, Ilaahay subxaanahu watacaala sare ayuu u qaadayaa. Qofka isagoo awoodo qofka inuu ka arguta iska cafiyana, rasuulka wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uga yeerayo calaa ru'uusi alkhalaa'iq maalinta yowma alqiyaama. Mowqif aada u wanaagsan ayuuna leeyahay. Marka kudayasho wanaagsan ayaa noogu sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamihii wanaagsanaa uu ku tilmaamay inaan uga dayanno saamaxaadda, cafinta, dhibrinta ayaa loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta jira, maamulka jira, halkaa fawaaid iyo xikmad ay kala baxaan. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, dabcan furashadii Maka kadib waxaa dabcan dadyo fara badan ee islaamka kusoo biiray. Dadkii soo islaamay muxuu ayaa ka mid ahaa?
Maalinkii la furtay Maka dad badanaa islaamay. Dadkii islaamay waxaa ka mid ahaa uguna caansanaa Abu Sufyaan ibni Xarb, oo ahaa amaanduulihii dagaalka, dagaaladii hormaray sida dagaalka Uxud oo kale ninka hogaaminaya ayuu ahaa.
Quraysh hogaankeeda ayuu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xigmaddii oo kula dhaqmay, soo dhoweyntii uu siiyey, wuxuu ahaa mansilo uu ahayay Quraysh, taana islaamka lagu jeclaysiinayey. Dadka islaam ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Suhayl binu Camr oo ahaa ninkii Sulxul Xudaybiya shuruudaha aadka u adag ee qaraar hordhigay muslimiinta. Bal markii la qorayay shuruudaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa qoraalkii ka socday wuxuu ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa uu yihi ma garanayna Arraxmaan ilaa raxmaan imaama, hala tirtiro. Nabiga Cali uu qoray ayuu yihi tirtir. Cali markaa wuxuu yidhi ma tirtiri karo, bismillaah meelay ku qoranta. Sidoo kale Maxamed ibni Cabdillaahi oo ah rasuulka Ilaahay ayay ka socota ayaa la qoray. Rasuulka Ilahay haddaad tahay oo ku aqoonsannahay maba aana kula diri lahayn ayuu yidhi, tirtir. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa hidaaya ayuu kusoo riday. Shuruudihii adkaa oo hor dhigayna Cumar oo kale radia allahu canhu dadka aadka uga caroodoo ka mid ahaa oo yidhi soo islaam ma nihin, soo ma nihin kuwii Ilaahay oo sharfay, diinteen maxaan uga yeeri inay ahaano. Saxaabada xitaa markuu yidhi nabiga halkaa ku xalaaloobo gadaal u laabta, xoogaa arrinkaa waa ku cuslaaday. Nebigana arrinkaa culays oo ka dareemay, ilaa Umu Salama ay u tilmaamtay inuu asaga iska bilaabo timaha jarto nabiga calayhi salaatu wasalaam ama xiirto, ayna u tilmaamtay inay ku dayan doonaan ayagana ay halkaa ku xalaaloobi doonaan. Marka Suhayl bni Camar oo taariikhda cajiibka lahaa maalinka Xudaybiya ayaa ka mid ah dadka islaamay. Waxaa ka mid ah Cikrima bin Abi Jahl oo qisadiisana aada u ahayd mid cajiib ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa Hinda binti Cutba oo iyadana ahayd Xamza radia allahu canhu markii la dilay maalintii Uxud beerkiisa midii calaanjisay, amartana in lasoo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda hidaaya iyoo la doonay, wayna islaamtay. Marka dadka ayaan ka xasuustaa. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii, Sheekh Muniir, maxaa duruus oo laga qaadan karaa furashadii magaalada Maka muslimiinta ay furteen?
Fatxu Maka duruus wa cibar haddii la dhaho waa tirinaya ayada keliya, waxaa meyna xalqad in laga samayn karo. Maxaa yeelay taariikhdaas dheer ee dacwada islaamka, ayadoo Maka ahayd meesha kusoo degay qur-aanka oo qaar Xiraa nabiga uu ka bilaabay cibaadadii iyo marka ugu horreysay nabiga irsaalo soo gaaraysay oo iqra lagu soo dejinayay, ilaa maalintaasi uu furanayo kufaar Quraysh ay badi islaamayaan oo nabiga uu cafinayo idhabu fatum tulaqaa. Marka yani xaadisadaas haddii la dhahaa laga sheekeeyo aad bay u badantay. Haddaan soo koobno, waxaan duruusta laga qaaday kamid ah Quraysh horta kufaar Quraysh ballantay ka baxday Sulxudaybiya, waxyaaba badan baa lagu ballamay. Marka caaqibatu nakti cuhuud, ballanta haddii laga baxo in garabkaada Ilaahay ka baxayo oo jab iyo ay ka imaanaysa khusraan. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa, yani waxaa jidhay in uu saxaabi la yihahda Xaatib bin Abi Baltaca xaaskiisii inta waraaq usoo dhiibo doca inuu oga digo rasuulka kufaar Quraysh. Idan nabiga sal alay wasalam waxyaas usoo degay, markiiba uu ka daba diray Cali iyo baashu ka daba diray, walaadaa laga soo qaaday. Haddaba Xaatib markii dambe nabiga wuu iska cafiyey, oo waxay ka tusinaysaa macnihii dee iqaalatu alcathra liahli kiraawida, maadaama uu ahl Badar ahaa. Halkaasna waxaa weye darsi baa ku jiro qofka qaa'idka ah yani uu ka faa'iidi karo. Waxaa kaloo oo laga faa'iidayaa yani Ramadaan in la safri karo. Waxay dhacday fi waxay ahayd Ramadaan bay ahayd oo jihaad la gelayo oo ciidan la diyaarinayo. Yani waxyaalaha laga faa'iidaya kamid tahay. Dadka hadda waxaa moodaa markay Ramadaan maqlaanba inay shaqooyinka faraha ka qaadanay dhahaan waa soomanahay, waa soomanahay, ma dee jihaad la gelayo iyo safar iyo hawshiisa ka war. Marka hadi min aduruusi almustafaada min qaswati waxay kamid tahay alfatx, in Ramadaanka wax badan la qaban karo. Waxaa kaloo kamid ah oo aduruus almustafaada ah marka nabiga sal alay wasalam khitada uu dejiyey ee caskariga ah in macnaha ay keentay intisaaraad fara badan. Waxaa kamid ah almubaaqata, yani ogeysiis badan ma jirin, digniin iyo waxyaalo hawada lasii mari ma jirin. Wuxuu u yeelan waxaa kamid ah xiqna lidimaa, in qofka haddaa usii digto usii digto uu sii diyaar garoobaya, meeshiina waxaa ka dhici lahaa xasuuq badan. Falidaalika khita muxakama oo yar tacmiya ama tawriya waxay dhahaan uu sameeyey, yani uu yar intuu asturi karo ama khitada uu qarin karo uu qariyay nabiga sal alay wasalam, kadibna hawshii ay fududaatay. Marka hadihi khita alcaskariyada dadkii askarta iyo howlaha ku jira aada usii oga faa'iideysanayo oo duruus oo caskariya badan baa ku jirto. Marka Akhiiran waxaan kusoo gaabin karaa, aan kusoo gabagabaynay alcafw walcaafiya, yani wax la cafiyo, atasaamux inay qiimo leedahay. Nabi sal alay wasalam dadka intaa dhibayey ee dhibayey ee rafaadinayay, dacwad hortaagnaa, maalintuu usoo gacan galeen nabiga ma xasuuqin ee wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa." Taasna waxaa weeye waa mowqif shariifa oo hadda sheekh uu noo sheegayey, taas oo ku tusinayso marka in duruus laga qaadan karo haddii guul imaatahay, guushaasi guushaada inay noqoto guul u horseedayso ummaddu inay nabadgelyo gaaraan, guul horseedayso in islaamku inay tahay diin raxma, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin Sheekh Cabdilfataax iyo Sheekh Muniir oo igala qayb galayay barnaamijka kulanka Ramadaanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jaalle oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.